Yeman markaan tegey waxaan saarnaa 3 cisho, aduu 3 habeen iyo 2 maalmood baan saarnaa bad aad u kacsanayd, dhibaatadeeda Ilaahay ogaa. Run ahaantii aad u rafaad badnayd. Waxaad cuntay, waxaad cabtana markaasay kugu dambayso ama mar lagu ka bisiinayo. Waa rafaadka meesha yaalla. Markaan Yeman tegey, Yemanta nimankayna dhex martaa, rafaad baan kala kulmay aad u badan. Walow dee waxaadba iminka iyagu halkan bayna maraano hablahooda iyo waynu nabadgelina, xataa iyaga waynu nabadgelinaa, laakiinse iyagu hablaheenna oo aad iyagu ugu aada ugu rafaada Liibiya hortayda ku kaxaysanayeen. Waxba ma oran karno, waxay nagu haystaan meel saxaraa oo rafaada ay Xoosh nooga dhigeen. Xooshna haddaad taqaanaan waa meel lagugu soo koobo oo waktigii lagugu soo cidhiidhiyo iyo dhibaatada. Wallaahi maanan hadlayn oo waxaanan u hadlayn dee annaga tahriibiyaalo rafaadsan. Markay sidaa ahayd waanu ka tagnay Suudaan, 5 maalmood iyo 6 habeen baan saarnaa bad, saxiimad yar, doon yaroo 20 qof keliya ta xataa sidaa u ligligana saanu 80 qof ku saarnay oo dilibaaxii wax walba baddaasi leedahay. Labadii cisho hore cuntadu iyo biyuhu way naga goyeen. Saddexdii cisho dambe biyaha aanu tulhe ahaaweyno baanu sankoraysanayn. Wallaahi xaqiiqdii biyahaasaana cadow. Allah u naxariistay, halka inan baa nagaga gooday, aada igu qaalahayd oo walaashay ahayd. Xaqiiqduna waxay tahay markii aan arkay meesha aanu inanta ku aasaynay, malaa 1 milyan oo qofba ku aasnaa, waana Soomaali keliyaata. Wallaahi alcadiim, waa Soomaali keliyaata. Maxaa lagu aasiyaa xeebtan aynu inagu cagaha la galno ee markaad dee magaalooyinkana xeebeenna aad tagto ayaa saa loo kala xaalaya oo lagu rogaya. Wallaahi annagu waxaanu galnay saxaraha. Markaan Suudaan aanu ka soconnay, saxarihii rafaad fara badan baa nagala kulmay. 21 cisho anugu saxaraha fadhinay oo taariibka intii dambe inuu ka adkaanaya moodaysay. 21-ka cisho aanu taariibka aanu saxaraha ku jirnay, cuntadu saddex jeer baa nala gabisiinayay, oo markaanu soo kacno oo nala gabisiinayo iyo markaanu ay duhurka iyo casarka. Saxaraha toddoba qof ayaa nagaga dhintay, laba inan iyo shan hablood. Waana la kala duway oo buuro agteeda waa nalagu kala qariyey. Shantaa hablood inantii u dambaysay gaarigayga naga buuxsamo la soo saaray. Leyla la oran jiray, aad bay inta taqaala igu tahay, wayna walaashay ahayd. Dhammaan habluhu waa walaalahay, aadna waa naga naxaa. Hadalkii igu dambeeyey walahay ma taqaanaa? Walaal, sanka iyo afkay qabo, igu ceeji keliya ta hawada, naftu si raaxa laha iga baxdee, waayo oon baa kala gooyey. Dhiigga aad ii kacay. Dhammaan idinku wada ogsoontihiin maanta haddaynan ay ku tiraahdo walaasha ay weliba meel saxaro aad u kula aad maraysaan ay ku tiraahdo "Walaal qaali, nafta iga saar," maxaa samayn lahayd? Dee dareen baad wada leedihiin oo aad buu ii kacay. Gaadhigaan qaraacay, waxaa idhi "Joog, biyo nasiib." Isagu biyihiisuu haystaa, waa Liibiyaan ninkay wadaa, waa nin dee isagu waddankiisi jooga, laakiinse adhigan usoo tahriibo ka shaqaysanaya. Wuxuu igu yidhi "Soo deg, saad igu qaylisa, biyaa doonaysaa?" Saa ku lahaa ina walaashayna doonaya. Suyadiina soo rogay oo saa loo wado, labadiisa jilbadoosuu sii fadhiisii, kaadidiisii iwaaka igaga shub. Waa wallah waxba anigu dee been idiin sheegi maayo oo dee rafaadkaygan maan jeclay inaan dadka la wadaago. Haddana wallaahi walaalahay oo aan uga digayo oo aan rabo inaan ka joojiyo aafooyinka noocaas uman idinku sheegayaan. Anigu markii ay saas igu dhacday waan quustay, aayar baan iska saartay, weliba laad buu ila dhacay. Sidii baan ku tagnay. Inantii markii 12-kii habeenimo ahayd bay halkii naftu kaga baxday. Aadna waan u qeyrooday. Midda xigta, Liibiya markaan galay anigu, Liibiya rafaadka ugu badan baa yaalla. Waxaa lagu oranayaa tan ciiddaadi maaha, waa ciiddii Liibiya, ardu Liibiya ku oranayaan. Tan annagaa iska laadeero, adigu tiinii baa soo ooyeliseen, mid kale inaad ooyelisaanna waad u socotaan. Markaanu galnay Liibiya anagu rafaad fara badan baan kala kulmay, aad iyo aad u badan. Waktigayo kaaban awgii haddana.
Libiya markaan galay, xooshkii igu horreeyey ul baa laygu soo dhaweeyey. Usha de malaa waxaad moodaysaa tan macallimiintu war hebelow soo joog lagu oranayo. Waa bir saad wada ogsoontihiin ayaa lagula dhacaya iyo jaajuur. Kolley maantoo kale qofku wuu la yaabi karaya wax sooran kare. Markii horta Liibiya dhibaatooyinka aadka u badan baa ka muuqdaa, waqtigiinoo qaaliya oo aad idinku qaaliya, inaad ka faa'iidaysataan baa habboon.